Ciidamo ka tirsan milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xidhay wadooyin muhiim ah oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, waxayna ka cabanayaan mushaahar la'aan haysatay muddo sanad iyo 9 bilooda, sida ay u sheegeen warbaahinta qaarkood oo ay la hadleen. Askartan ayaa xidhatay wadada Daljirka Dahsoon ilaa laga gaadho Xaawo Taako, oo ah kantaroolka koowaad ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya.
Dad badan mushaar la'aanahay, difaacna aan joogay, madaxdii iyo xukuntaana warka sugaayay. Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xuquuqdii wada siinay, askari xuquuq la'aan ma jiriyo. Anagaana ka mid ah xuquuq la'aan difaacna joogay. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay. Anagaan ukaan xuquuq la'aan, intaan xuquuq la'aan waayey in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqdayna ayna siiyaan. Qaar xuquuq la'aan ha jiro iyo qaar xuquuq lahaa jiro. Sanad iyo 8 biloodaana maas joognay ku xuquuq la'aan, madaxda warka sugayna, madaxda ribood aan ka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar wada siinay, wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira, unukuna waana kanaa xuquuqdayna inaan siiyaan, difaac inay ku laabnaan diyaar u nahay.
Qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guutoguuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsanay. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulaay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhex leh. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey, askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqdu naga maqan tahay, shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaa.
Gadoodka askartan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dowladda dhexe ay bixiso mushaaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka bil kasta. Dad fara badan ayay mucjiso ku noqotay hadalka Madaxweyne Farmaajo iyo waxay ciidamadu samaynayaan, kuwaasoo xitaa iyagu warbaahinta la hadlay. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.